Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadadeenii ganacsiga, fasalka labaad. Ardayay, waxaan ku guda jirnaa unitkeeni koowaad ama cutubkeeni koowaad, Development of Administrative Thought, horumarka uu soo sameeyey fikradaha maamulka. Ardayay, waxaan ku guda jirnaa cashirkeenii labaad oo ahaa Classical Management School, iskuulkii qadiimiga ahaa ee maamulka. Okay, ardayay, cashirkeena ugu horeeyo ama slidekeena ugu horeeyo wuxuu noqonayaa Classical Management School. Waxaan ka qaadanaynaa hordhac ku saabsan cilmiga managementiga iskuulka loo yaqaano Classical Management School ama iskuulka qadiimiga ah ee maamulka. Waxaan ka qaadanaynaa hordhac yar ku saabsan. The Classical School is the oldest formal school of management thought. Waa iskoolka ugu qadiimisan ee nidaami ah ee xag maamulka, fikradaha maamulka ku saabsan. The classical management theory developed during the Industrial Revolution. Nidaamkan iskoolkan ama qadiimiga ee maamulka wuxuu soo hor bilowday intii lagu guda jiray kacdoonkii warshadaha, when new problems related to the factory system began to appear. Marka ay soo muuqdeen dhibaatooyin la xiriira xagga warshadaha ay soo muuqdeen ayaa iskuolkan isagana la aasaasay si problemskaas wax looga xaliyo. Managers unsure, maynan ogeyn, of how to train employees, sida loo tababaro shaqaalahooda. Many of them non-English speaking immigrants, inta badan waxay ahaayeen muhaajiriin aanan ku hadlin luqadda Ingiliishka, or deal with increased, ama waxay la macaamilayeen labor dissatisfaction, so shaqaale aan qanacsaneen. They began to look for solutions, waxay raadiyeen xalal. As a result, waxaa ka dhalatay marka the classical management theory, in aragtidan classical managementiga la baahiyo. Fikraddaas developed from these efforts, inta badan waxay ku bilaabatay dadaaladan of finding, in loo helo. Marka ardayay, classical school of management wuxuu isku dayaa marka finding, inuu helo, the one best way to perform and manage tasks. Hadafkiisa iskuulka loo aasaasay intaasay ahayd waxyaabaha ugu waaweyn ee loo aasaasay. Wuxuu raadinayaa marka iskuulkan finding, inuu helo, the one best way to perform and manage task, hal hab oo shaqada lagu qaban karo, sidoo kalena lagu manage garayn karo shaqada. Yacni isaga marka managementiga laga hadlayo, wuxuu u baahan yahay marka in shaqada loo qabto si aad u hufan, waqti ahaan, wax walba ahaan, dhinac walba u hufan, xag waqti, dhinac walba. Yani marka wuxuu raadinaya one best way to perform, hal hab ee si fiican wax loogu qaban karo, and manage tasks. The classical school of thought, inta badan iskuulkan, generally concerns, wuxuu quseeyaa, with ways, hababka, to manage, loo manage gareynayo, and organize, loo nidaaminayo, work, shaqada, more efficiently, si aad u fiican. Three areas of study grouped, inta badan saddex meelood oo darso iskuulkan ayaa la guruubeeyey, la qaabeeyey, under the classical school, marka loo fiiriyo nidaamkan iskuulka ee qadiimiga ah. Marka saddexda area oo inta badan xoogga saarayay iskuulkan waxay ahaayeen: ko, waxa loo yaqaano scientific management, waxa loo yaqaano scientific management, cilmiga scientifiga maamulka, administrative management, bureaucratic management. Intaba iyagoo faahfaahsana arki doonaa, ardayay. Marka saddexdaas qeybood ayuu area, saddexdaas area ama saddexdaas qeybood ayuu xoogga saarayay. Okay, waxaan galaynaa marka wax loo yaqaano Frederick Taylor studies. Frederick Taylor waa nin magaciisa daraasaadka uu sameeyey ama waxyaabaha uu ka darsay xagga managementiga ayaan baranaynaa. Horta Frederick Taylor born on March 20 1856. Wuxuu dhashtay March 20-keedii 1856-dii. Wuxuu ku dhashtay in Philadelphia, magaaladaas Pennsylvania, USA, Maraykanka ah. And died on, wuxuu dhintay March 21-deedii 1915. Wuxuu dhintay 1915-tii in Philadelphia, magaaladaas. He was an inventor, wuxuu ahaa qof yani hal abuur ah, an engineer, wuxuu ahaa engineer, who sought, kaasoo qaabeynaya, to improve, in kor loo qaado, industrial efficiency, yaabaha warshadaha. Isaga wuxuu ku dadaalayay inay noqdaan kuwo wax soo saarkooda aad u fiicaya ama heerkooda aad u sarreeyo ayuu ku dadaalayay. Okay, Taylor, ninkan la dhahayo Owen Collett, ninkan Taylor la dhahayo inta badan waxaa loogu yeeraa inuu yahay the father of scientific management. Ninkan la leeyahay Frederick Taylor waxaa loo yaqaanaa father of scientific management ama aabbaha cilmiga managementiga. Believed, wuxuu aaminsanaa, that organizations, organizationada, should study, waa inay darsaan, tasks, shaqooyinka, and develop, ay horumariyaan, precise procedures, hab yacni kooban. Yacni inta badan ninkan xoogga wuxuu saarayay war shaqada hala darso, shaqada waxay tahay hala darso, waxay tahay shaqada hala ogaado. Markii shaqada la ogaado, hala darso shaqada markii la leeyahay, maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa yacni shaqadan waxay tahay in la ogaado, cidda loo dhiibayo in la ogaado ku habboon, waqtiga la qaban karo in la cabiro. Waxaasoo dhan marka shaqada la nidaamiyo ayaa waxaa la lahaa study tasks, shaqadii ayaa la darsay. Sidoo kale in lasoo koobo habkii loo maraayo, procedureskii loo maraayo in lasoo koobo ayuu xoogga saarayay. Sidoo kalena wuxuu ahaa waa aabbaha cilmiga managementiga. Okay, arday, activitygan waa 2.1 discussion waaye. Waxaa ka doodaynaa. I will explain the contributions of Frederick Taylor in management concepts. The following are scientific management principles. Qofkan wuxuu leeyahay waxaan sharxi doonaa waxyaabihii Frederick Taylor uu kusoo kordhiyey fikradaha managementiga. The following are scientific management principles, anigoo raacayo mabaadi'dii managementiga. Okay, developing, in la hormariyo, new standard methods, habab cusub, for doing each job, ee shaqo walba loo sameynayo. Selecting, in la doorto, training, tababar, and developing, sidii loo horumarin lahaa, workers, shaqaalaha, instead of allowing, halkii loo ogolaan lahaa, them, iyaga, choose their tasks, inay shaqooyinkooda doortaan, and train themselves, iyaga istababaraan. Okay, developing a spirit of cooperation, in la hormariyo nidaam wada shaqeyn ah ka dhexeysa, between workers, shaqaalihii, and management, maamulkii, to ensure, si loo xaqiijiyo, that work, shaqada, is carried out, in loo fuliyey, by the devised procedures, hab qalabeysan in loo fuliyey shaqadii. Dividing work, shaqada in loo qeybiyo, between workers, shaqaalaha, and management, iyo maamulkii, in almost equal shares, si siman, with each group, group walba, taken over the work, oo la wareegayo shaqooyinka, for which it is best fitted, ee ku habboon. Qof walba managementiga inuu shaqadiisa qabsado, shaqaalihina inay shaqadooda qabsadaan. Payments of wages based on number of units complete, in mushaaraadka qofka aan lagu saleynin bil ee lagu saleeyo muxuu qofkan units oo qabtay, shaqooyin oo qabtay in lagu saleeyo. Ardayay, marka waxaan gelaynaa slidekan ama cashirkan cusub, motion and time studies. Motion and time studies. Arday, motion waxaa lahaa movementiga ama xarakada. Qofka markuu shaqeynayo wuxuu sameeyaa steps ayuu qaadaa, tallaabooyin ayuu sameeyaa, movement ayuu sameeyaa, xarakaaduu sameeyaa. Marka xarakaadkaas intuu shaqada qofka joogo iyo waqtiga ay shaqada u baahan tahay ayaa waxaa lagu sameeyey daraasaad ama cilmi baaris. This is a technique, waa hab, for recording, lagu qoraayo, lagu diiwaangelinayo, the time of performing, waqtiga lagu qabanayo, a certain specific job, shaqo cayiman, which is carried out, taasoo la fulinayo, under specific conditions. Tusaale, waa homeworka ardayga lagu diray ama activity lagu diray, meeqa waqtiga kaaga baahan tahay inaad exercisekaas guriga uga soo shaqeyso?
Marka shaqo walba, each specific job, waxaa loo sameynayaa timing ayaa loo sameynayaa. Marka motion way u baahan tahay, spaces ay u baahan tahay and movements. Okay, it's also used, waxaa la analyze gareynayaa oo analyze lagu sameynaya the data, xogta, so as to obtain, si loo helo, time necessary, waqti muhiim u ah, for an operator, qofka, to carry, inuu fuliyo, it out in defined rate of performance. Okay, ardayay, waxaan gelaynaa marka Henry Fayol studies, daraasaadka uu sameeyey Henry Fayol. Ninkaan la leeyahay isna waa dadkii Henry Fayol, ardayay, wuxuu ka mid yahay scholarska ama dadka aqoon-yahanada ee managementiga xilliyadii hore qadiimiga ah daraasaad sameeyey. Ninkan Henry Fayol born, wuxuu dhashtay July 29 ayuu dhashtay 1856, 1856dii, in Istanbul ayuu ku dhashtay, Turkey. Died, wuxuu yani dhintay November 1, 1925, 1925tii, Paris ayuu ku dhintay, France. Henry Fayol was a French mining engineer. Isaga wuxuu ahaa Henry Fayol nin Faransiis ah oo xagga miningka qaabilsan, cilmiga dhulka la qodayo ayuu ahaa. Sidoo kale an author, wuxuu ahaa qoraa, and general theory of business. Sidoo kalena wuxuu sameynaya fikrado aasaasi oo guud oo xagga business administrationka ah, called Fayolism. Marka waxaa lagu magacaabi jiray fikradahaas fikradii Fayol. He was another leader in classical management. Marka laga soo tago businesska, sidoo kale wuxuu ahaa leader, qof hogaamiye ah marka la joogo classical management theory, fikradihii managementiga ee qadiimiga ah ayuu qayb ka soo qaatay. Who also focused on, isaga inta badan Henry Fayol, ardayay, wuxuu xoogga saarayay the efficiency of workers ayuu xoogga saarayay. Shaqaalahan sidee ayuu efficiency ku noqon karaa? Yani efficiency markaan leenahay waa sida ugu waqti ugu fiican, sida ugu fiican in shaqada loo qabto ayuu xoogga saarayay, shaqaalaha siday ku noqon lahaayeen. Marka ardayay, Henry Fayol looked, wuxuu u muuqday, at it from a managerial perspective, maamul ahaan markii loo fiiriyo. Example, he focused on, wuxuu xoogga saaraya isaga, improving management efficiency, in managementiga laga dhigo mid efficiency ah, aada waxtarkiisa u fiican yahay, rather than improving each employee efficiency. Isaga shaqaalaha intii xoogga la saari lahaa, shaqaalaha intii xoogga la saari lahaa efficiency laga dhigi lahaa, wuxuu xoogga saaraya managementiga, maamulka, in efficiency laga dhigo. Okay, he created, markaa ninkan Fayol la leeyahay wuxuu abuuray six functions of management, lix shaqo oo management ayuu abuuray, ayuu sameeyey, which are now taught as a four essential functions of management. Laakiin inta badan buugaagta waxaa lagu bartaa afar shaqo ayaa muhiimka ah lixdaas shaqo. Marka afarta oo shaqooyin uu sameeyey oo lixdii shaqo uu sameeyey ka mid ah, oo laakiin kuwa ugu muhiimsan ah, waxaa ka mid ah, ardaye, planning, qorsheen; organizing, nidaamin; leading, hagid; controlling, iyo wax controlid ama dib u eegid in lagu sameeyo howl socotay ama howl la qabtay. Okay, Fayol mar ninkaan la leeyahay divided, wuxuu u qeybiyey, general and industrial managementigii, maamulka guud iyo, into the following six groups. Maamulka guud ama industrial management, habkii lagu hagaayay warshadaha, wuxuu u hagay ilaa lix qaybood uu qeybiyey, six groups. Six groups, arday, waxay kala yihiin technical activities. Technical activities maxaa la lahaa? Production ayay qaabilsan tahay, waa wax farsamo, technical la xiriirto. Technical, ardayda, marka lagu leeyahay waa activity la xiriirta xag farsamo. Maxay noqon kartaa marka? Waxay noqon kartaa production, wax soo saar. Waxay noqon kartaa manufacture, warshadeyn; adaptation, iyo la qabsi, in howl shii sidii ahayd lala sii qabsamo. Okay, activitygii labaad waxaa waaya, ardayay, commercial activities, waa howlo la xiriira xag ganacsi, sida buying, wax soo gadasho; selling, wax sii iibin; and exchange, iyo wax isdhaafsi. Waxay noqon kartaa howlo la xiriira financial activities, maaliyad la xiriirta. Waxay noqon kartaa search, in la raadiyo, For optimum use of capital, hantida aan haysano ee capitalka ah inaan raadino sida uga fiican oo u isticmaali karno hantigaas, hantidaas inaan raadino. Okay, ardayay, way noo sii socotaa. Markaa ilaa iyo lixay ahaayeen. Waxaa ka mid ah activitiyada uu sameeyey wax loo yaqaano security activities, activity la xiriira xagga amniga. Waxaa ka mid ah protection of property and persons, in la ilaaliyo hantida iyo dadkii, shakhsiyaadka in la ilaaliyo. Waxaa ka mid ah accounting activities, activity la xiriira xagga xisaabaadka, sida stock taking, in la qaado sheerarkii, balance sheet, xisaab xiradii, costigada, qarashaadka shirkadda ay gelayso markay wax soo saareyso, and statistics, iyo cilmiga xisaabta, tirakoobka. Okay, iyo howlo la xiriira managerial activities, howlo maamuleed la xiriira. Howlo maamuleed marka lagu leeyahay waa qorsheyntii maamulka inuu sameyn karo, organizing, wax nidaamin karo, command, amar sameyn karo, coordination, wax isku xiri karo, and control, wixii la qabtayna dib u control karo ama dib u eegi karo. Marka ardayay, cashirkeena maanta intaas ku saabsanaa.